Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 126 ee ka mida Suuratu Daaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi, qaala Rabbi wuxuu ihi: kadaalika, sidaasay atadka aayaatuna, kadalik alamru kadalik, arrinku waa sidaa laguu sheegay abaalmarintaadu. Atadka aayaatunaa, aayadaha iyagiibaa kuu yimi, fa nasiitahaa, markaasaad isilowsiisay ood ka tagtay. Wakadaalika alyowma tunsaa, maantana sidaa aayadahaad uga tagtuunbaa lagaaga tegaya. Wakadaalika, sidaasaanu najzi u abaalmarinaynaa buu Ilaahay yidhi, man asrafa, ciddii xadgudub samaysay, walam yu'min biaayaati rabbi, rabbigiisa aayadihiisana aan rumaynin. Walacadaabu alaakhira, aakhiro cadaabkeedu ashaddu mid daran weeye, wa abqaa, oo weligiiba baaqi noqonayo jiraya. Afalam yahdi lahum, miyaanay u caddaanin gaalada, kama ahlaknaa, inta badaneenu halaagnay, qablahum hortood, min alquruuni ummado, yamshuuna fii masaakinihim, ummadaha meelahoodii bay kuwani marmarayaan. Inna fii daalika la aayaat, arrintaa laydiin soo sheegay calaamooyin wax lagu qaataa ugu sugan, liuli nuhaa, dadka caqliga leh. Walowlaa kalimatun sabaqat, haddaanay kelmidi ka hor u marin, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisa, in cadaabka loo dibdhigo, lakaana lisaaman, cadaabku wuxuu noqon lahaa mid ku habsada, wa ajalun musamaa, muddo magacaabani haddaanay jirin cadaabkaa ku dhici lahaa. Fasbir calaa maa yaquuluun, iskaga adkaysa gaaladu waxa ay kugu sheegayaan ama kaa sheegayaan. Wasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso adiga oo ku daraya mahaddiisa, qabla duluuci ashamsi wa qabla quruubiha, qoraxdu intaanay soo bixinaya intaanay dhicin ka hor. Wa min aanaa'i alleyl, habeenka qaybihiisana fasabbix, tasbiixso, wa adraafa annahaari, iyo maalinka dhinacyadiisa, lacallaka tardaa, waxaa laga yaabaa inaad raalli noqoto. Walaa tamuddanna caynayka, indhahaagana ha u taagin, ilaa maa matacnaa bihi, adduunyada aanu ugu raaxaynay, aswaajan minhum, qaybo gaalada ka mid ah, zahrata alxayaati dunya, bilicda adduunyada iyadoo waxaasi uu yahay, linaftinahum fiihi, si aanu ugu imtixaanoon ugu belayno ayaanu waxaa u siinay. Wa risqu rabbika khayrun wa abqaa, arsaaqadda Ilaahay uu ku siiye jannada abaa khayr badanoo waaraysa. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, xigtadaada iyo tolkaaga far salaada, adiguna ku adkow. Walaa laa nas'aluka risqaa, annagu ku weydiin mayna buu Ilahay yidhi arsaaqad, naxnu narsuquk, annagaaba ku arsaaqayna oo ku raashimayna oo wax ku siinayna. Waalcaaqibatu litaqwa, cidhibta wanaagsanna Alla kacabsiga iyo ehelkiisaa iska leh. Halka hore waxaynu ku soo aragnay iyadoo Ilaahay uu indhatiray oo calaamo laga muujiyey gaalkii waxyiga diiday, kii Qur-aanka Ilaahay salowgay, qiyaamaha indhala-aan buu u baxay, indhala-aan adduunyo iyo indhala-aan aakhiro. Hadduu dooday uu yidhi adduunkii waxbaan arki jire, maxaa indhaha la igu dhuftay imika? Allah uga jawaabo, wuxuu uhi: kadaalika acmaynaak, saasaanu kuu indha tirnay, abaalkaagu wakaa, waad istaaheshaa. Kiiska iyo dembiga soo maaha, atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Aayado Ilaahay baa ku yimi, waad ilowday. Ilowga dadka waaba lagu cudur daaraayo, waa tegid halkani. Oo hadduu ka tegu ogaan uga tegay, maxaa ilow lagu tilmaamay? Ka tegiddiisaa waxay u dhigantay sidii waxuu ilaaway oo kale, oo waxaanu dib u xusuusanayn bay noqdeen waxyigi. Macnaha ilow iska dhaafiddu iska dhaafay iyo siduu diinta uga fogaaday waxay uga dhignayd wuxuu ilaaway oo kale, wax aada u fog bay ahayd. Maanta waa lagu ilaawayaa. Ilaahay waxba uma ilaawo subxaana wa tacaala. Laa yadilu rabbi walaa yansa, Laakiin waa laga tegaya, isagu waxyiguu ka tegay, abaalmarinteedu waa in laga tago. Sidaasaa lagu bushaareeyey. Arrinkanina qarni iyo qolo gaara kuma gooni ahae, waa qaacido caam ah. Wakadalika najzii man asrafa walam yu'min biaayaati rabbi. Xadda loo dhigay qofka tallaaba, xad bay dadku leeyihin, oo waxaan adduunyada Ilaahay uuna siiyey xuduud baa la socdaa. Waxaas waa xaraam, waxaas waa xumaan, iska daa, xadkaa ha dhaaf, khad cas baa loo dhigay. Markaa qofku hadduu xaddii ka tallaabo, musrif baa la idhaahdaa. Israafkuna laba nooc buu noqdaayo: mid qof sii ashahaadanayaa uu israaf sameeyey, xadgudub, iyo mid aan ashahaadaba qabinba. Walam yu'min biaayaati rabbi ka sii darani waa ka iimaan laawaha, oo iimaan laawuhu had iyo jeer marduu qofku iimaan waayo, xishood iyo xadtoona ma leh. Waa adiga arkayo casrigan aynu joogno, waxyaabaha caalamka waalay waxaa ka mid a xorriyadoon iyo xuduud la tallaabo. Xorriya, xorriya, xorriya. Mabaadidayada asaasiga ah ee aanu ku faanno waxaa ka mida bay kuleeyihiin xorriyadda. Xorriyadiinaba waynu haysanaa, laakiin tay sheegayaan waa xumaantii xor loo noqonayay ee xuduudda la tallaabayay. Wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbi. Cadaabka aakhiro wuu ka duwan yahay kan adduunyada, waa mid ka adag, weligiina waaraya, ashaddu wa abqaa. Afalam yahdi waa ficil u baahan faacil, jumladaa ka dambaysa ayaa faacil u noqonaysa. Rubamaa yakuunu sabkan biduuni saabik, in masder laga soo dhalaalinayo xuruuftii masderku iyadoonay jirinna way dhacdaa. A'immada had iyo jeer luqadana qaar ka midoo ku doodaa way jiraan ficilku inuu jumlo noqon karo. Macnaheedu waxa weeye awalam yatabayan lahum kahratu ihlaakina liman qablahum, miyaanay iyaga u muuqanin inta faraha badan een ummado halaagnay ka horreeyey. Qoladan nebiga la doodaya ee ka soo horjeeda waddadii kuwaa la mariyay, dee iyagana waa la marin karaa. Weliba yamshuuna fii masaakinihim, kuwan reer Makaaba kuwaa la halaagay meelahoodii marmaraya, ama reer Xijaas intee oo ummada la halaagay halkoodii marmaraya, ama yamshuuna fii masaakinihim, dee ummadahaasaaba iska soconayay dhulka, iyagoo iska laafiyoonayo, raaxaysanayo, dhulka marmaraya ayuu Ilaahay cawda u gooyay oo halaagay. Niman raaxaysanayaa la halaagay. Marka yamshuuna labada qoloba way noqonaysa, kuwa nebiga ka hor yimi iyo kuwii ambiyadii hore ka yimi, labadaba noqon karta. Marka macnaheedu waxa weeye caqli xumaanta haysata, bal qarniyo hore oo la halaagay halkoodii joogaanoo wixii ay kuwiis ku halaagsameen bay iyana wadaan. Ina fii dalika la aayaati liuli nuha. Caqliga islaamku ma joojinin ama muu weydaaranin, ma tasaynin caqliga, laakiin caqligu doorkiisuu leeyahy. Intee oo aayadoodba caqliga, caqliga, caqliga sheegaya. Ee caqligii waxaa la doonayaa si aanu qofkii musrif xadgudba u noqonin inuu cilmiga samaawigi hago. Cilmiga samaawiga iyo waxyiga ayaa caqligii uu kaashanayaayo mid caafimaad qabuu noqonayaa. Markaa Ilaahay xaggiisa waxaa ka horeeyey kuwa noocan oo kale inaanu ku degdegin oo adduunka dhexdiisa aanu ku baabi'inin sidii kuwii hore loo baabi'in jiray. Haddaanay kelmaddaasi jirin iyo muddadaa magacaabani, waaba la halaagi lahaa. Marka waxa weeye walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamaa, kelmad Ilaahay xaggiisa ka horu martay waa inuu kuwan cadaabka u dibdhigi doono iyo muddo uu cayimay haddaanay jirin, jawaabtii waa maxay? Lakaana lizaaman, lakaana alcadaabu mulaaziman lahum wa waaqican calayhim. Cadaabkaasi wuu ku habsan lahaa sidii kuwa horeba loo halaagay, laakiin Ilaahay baa go'aamiyey inuu kuwan wakhti isugu ururiyo. Nebigaa Ilaahay ula hadla, waxau yihi iyo innagaba fasbir calaa maa yaquuluun, waxay kuleeyihiin ku sabir, ilaa wax walba yidhaahdo oo adiga arkaya wax alla wixii la odhan karaye qof lagu ceebaynayay bay yidhaahde. Oo suuradda soo socota bilowgeedaa baad arki doontaa intay ku daldaleen nebiga hadalla deelqaaf. Iskaga sabir. Waxyaabaha kaa caawinayana cibaadada ka mide Ilaahay u tuko, wasabbix bixamdi rabbik. Tasbiix iyo xamdi labadaa isku dar, ma kala hadhaan, waa labada Ilaahay raalli geliya subxaana wa tacaala. Subxaana Allaahi wa bixamdi, subxaana Allaahi alcadiim. Ku qaado wakhtigaaga intaad iska nacnaclayn lahayd ama aada iska daldalmi lahayd. Wakhtiga jaaniska aada hesho dikrigaa iska badso. Kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim.
Xadiidkii Imaam Albukhaari saxiixiisa uu kusoo khatimayey, Ibnu Xajarna Buluuqulmaraamka uu kusoo khatimay isagoo kaga dayanaya, waxa uu tilmaamayay waa labadaa erey ee carabkana ku fudud, miisaankana ku culus, Ilaahayna jeceliya. Marka waxaa kaloo lagu macnaynayaa wasabbix bixamdi rabbik, tuko oo dee salaaddii intee tasbiix iyo xamdi ku jira Ilaahay u tuko. Goormaa la tukanaya? Qabla duluuci shamsi, intaanay qoraxdu soo bixin ka hor, waa salaadii subax. Wa qabla guruubihaa, iyo intaanay dhicin, waa casarkii. Wa min aanaa'i alleyli fasabbix, habeenka saacadihiisa ama qaybo ka midana Ilaahay u tuko, waa salaatuleylkii. Wa adraafa nahaari, maalinka labadiisa gelinna tuko, waa maqribkii iyo duhurkii iyo darafkii hore u horeeya. Aanaa uleylna cishaayigii baa ku jira. Sunno iyo faralba wad si aad u raalli noqoto. Waxaad raalli noqon kartaa markuu Ilaahay raalli kaa yahay, laakiin iyadoo Ilaahay uu kuu cadhaysan yahay weligaa raalli noqon maysid. Markaa Ilaahay raalli geliyo, cibaadada ku raalli geli, adiguna raalli noqoshahaagaad heli doontaa. Lacallaka tardaa. Waa fawaa'idka cibaadada, inaad sacaado hesho oo aada raaxaysato oo adduun iyo aakhiraba ishaadu waxay ku qabowsato aada hesho. Waxyaabaha Ilaahay uu ka digay waxaa ka mid a adduunyada waxa le walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum. Labadaada indhood ha u taagin qof yahow. Nebigu maba taaginba. Miyaa lagu badiyaa baa lay adduunyada waa lagu siiyaa, ma iga daaya buu. Maalin waan dhergi, maalinna waan gaajoon, mar Ilaahay baan u mahadnaqi, mar waan iska sabri, baashaa iga joojiya. Markaa tamartii awooddu ku bixin lahaa dadu dhise iyo diinta Ilaahay uu horumariyo ayuu nebigu u daystay calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisu markay abiilka ka dooneenna, dee waxaa la yidhaha ama adduunyada doorta ama sida nebiga oo kale derajada doorta, ama dunya idin dooran ama derajadu iyadii nebiga u raacay. Waa kuwii ka tanaasulay. Markaa adduunyada qofku wuu shaqaysan karaa, laakiin indhaha ha u taagin. Waxa weye dee waa inaad ku indhabeesho. Haddaad halkaasuun eegtood aakhire iyo Ilaahay iyo mustaqbalba eegi weydo, waad waalanaysaa, afdhigi maysid. Marka adduunyada ha u taagin indhaha labadaada indhood. Waxa aanu ugu raaxaynay gaalada aswaajan minhum, waxa weeyaan wa anwaacan wa aqsaaman min alkafara, qaybo gaalada ka mid a, midbaa bariga jooga, midbaa macnaha ha eegin China iyo Maraykan waxa la siiye uun. Waa tan aan afdhigi laanay. Taajirkiina Chinuu dhex boodayaa, wuxuu le arkan intuu helo kale, midkii dhoofayna Maraykan buu sii cararaya. War nimanku wanaagsan ah. Gaalku dee marba magac buu la baxaa, marba waa qolo oo adiga arkayo iyagu hadafkooda u weyni waxa weeye in adduunyada loo noolaado. Marka qofka muslimka ahi ma daynaya adduunyada, laakiin aragtiday ka aaminsan yihiin iyo falsafadooda iyo siday ugu tafaxaydan yihiin iyo siday u aaminsan yihiin ha noqonin, qoladan ha la mid noqonin oo ha ku dayanin. Haddaad meelahaasun caalami caalamilayso, waxani waa caalami, waxani waanu arki jirnay, waxaa adduunkaa yaqaano, waxaas waa muctaraf, waa mararkaad waalanayso wey. Soo maad maqli jirin inagoo odayaasheenna waxay odhan jireen war waxaas waa walaaya, waa wilaayaati bay ujeedaan, American wey, ilaan alwilaayat almutaxida soo mahayn. Waxaa ugu wanaag badan wuxuu kuleeyahay shaygaas waa walaaya, uu wanaagsan yahay soo maa. Marka waa wilaayaati wey. Marka haddii aad afdhigiba weydo ayaan dara dhammaata. Waxaana loo siiyey iyaga si loogu fitneeyo. Warisqu rabbika khayru wa abqa, arsaaqadda Ilaahay ee jannada taalla ayaa ka khayr badan tan adduunyada, waayo way waaraysa, waanay ka tayo badan tahay. Haddii lagu yihi adduunyada sida gaalka ha ugu ordin, maxaa loo ordayaa? Hadda diinta Ilaahay baa loo ordayaa oo loo dadaalayaa oo tamarta weyn la gelinaya oo raasamaalka dhabta ah. Cibaadada asalka u ahina waa salaada. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelka salaada far, aduguna ku sabir. Waa Nebi Maxamed baa le adugu ku sabir, innagana maxaad inoo malaynaysa? Marka adigu salaada ku adkow, yay kaa baxsanin, ku dadaal, ehelkaagana far. Markaa kol hadduu amar dhacay, inaad adiguna sii amarkaa sii fulisood ehelka sii amarto waa laga maarmaan. Tarbiyada ehelkuna aad bay daruuri u tahy. Wax lagu rabeeyana waxaa ka mid a horjoogsiga 24kii saacadoodba shan jeer Ilaahay la hor joogsanayo iyo habeenkii. Qofku inta uu tukanayo wuu miyir qabaayo, wuu ashahaadanayaayo, adkaartiibuu badinayaayo, ibleyskiibuu iska difaacaya. Haddii salaada laga waayo Diintiiba waa laga waayay, weligiiba ha iska ashaato, ayaan daraa u dhan. Laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk, arsaaqad ku weydiisan mayna, annagaaba ku arsaaqayna. Cidhibta wanaagsanna alla ka cabsigaa leh, calaa xadfi mudaaf, waalcaaqibatu liahli taqwa. Cidhibta wanaagsan ee loo aayay ee jannada waxa iskale alla ka cabsiga iyo ehelkiisa. Qofka Ilaahay ka cabsadunbaa aakhiro wanaagsan leh. Haddaynu dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa sidaa Ilaahay uhi: kadalika aatadka aayaatunaa fanasiitaha. Waxaa laga fahmay aljazaau min jinsi alcamal. Qofku wuxuu sameeyo wax la midun baa lagu samayn. Haddaad wanaag samayso waa wanaaggii, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Haddaad xumaan samayso dee xumaantiibaa kuu taalla. Marka intaad waxaad doontoba xor u noqoto inaad tidhaahdo aakhirana wanaag baan Ilaahay ka doonayaa, ha eegin, ha sugin. Saasuu Qur-aanku ina baraya. Wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbi. Marka waxaynu ka aragnay cuqubada qofku xorriyaddan, qofku markuu musrif noqonayo, xadda tallaabayo, xorriyadduu door bidaya, laakiin natiijadu uga dhaadhacayaabaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala oo ah cadaab, oo qofka nafta raaxadeeda iyo rabitaanadeeda daba cararaysa adduunka u diidaa raaxada dambuu leeyahy. Qofka xaaraanta xor u noqdaana raaxada dambuunbuu waayaya. Afalam yahdi lahum kam ahlaknaa qablahum min alquruun yamshuuna fii masaakinihim. Waxay noo tilmaamaysaa an naqra'a taariikha alumam alghaabira, waa inaynu akhrinaa ummadaha hore taariikhdooda. Waxaa kala duwan qofka muslimka taariikhda siduu akhriyo u qoro iyo dadka kale sida ay u qoraan. Iyagu sheeke iyo majaajilo iyo maaweelo ayaa taariikhaha loo eegaa, loo akhriyaa, laakiin qofka muslimka ahi waxbuu ku noloshiisu ku saxaa, noloshiisa xaadirka ee joogta iyo ta mustaqbalka ee soo socota muraayaddu ku saxayaa waa mustaqbalkii tegey, waa maadigii tegey. Marka xikmaddan uu Qur-aanku had iyo jeer inoogu sheegayo qisaska ummadaha waa in wax laga macaasho oo laga faa'iidaysto, qiiro keliya inay kuu kordhiso ma aha. Halaaku lkaafiriin ayaa Ilaahay uu ka hadlay in ummaddan laga kaadiyo dam lagu siinin cadaabkii sidii ummadihii hore. Sababtuna waxa weeyaan liyatuubuu, inay dee Ilaahay usoo noqdaanoo fursad weyn baa la siiyey ka dhiganta. Kuwii hore markay nebiga beeniyaanba waa la rogaya, kuwa wakti baa la siiyey. Qof walba qiyaamadiisu ilaa intay u imanayso u dhimanayo, inta ka horeyso qof waliba fursad buu haysta. Casharadii iyo duruustii waa la siiyey, waaqicuu ka akhriyaya, waxyiguu ka akhriyaya. Waa naxariis Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala in loo dib dhigayba si uu toobad Ilaahay ugu toobad keeno. Waxay aynu ka fahamnay aayaddaa Ilaahay uu gaalkiibaa dee laga soo warramay oo la yidhi fasbir calaa maa yaquuluun, waxay ku leeyihiin iyo aflagaadadooda iyo caydooda, intee oo idaacadood iyo intee oo TV iyo intee oo balaayay daldalayaan iyo intee oo qoraal oo muslimka la ceebaynaya oo diinta islaamka la ceebaynaya oo rasuulka la ceebaynaya oo qaar muslim sheeganaya xataa mararka qaarkood loo soo adeegsanaya. Waxaasoo dhan laba arrimoodunbaa lagaga bixi karaayo: sabirka, sabir adkaysi, iyo cibaadada Ilaahay oo la xoojiyo. Waa kaa Ilaahay yihi wastaciinuu bisabri wasalaa, sabirkiiyo salaada kaashada. Halkana labadiibaa isdaba socda, fasbir iyo wasabbix bixamdi rabbik, sabiroo tuko. Markaa wax badan baa culayska ay cibaadadaasi kaa fududaysaa, sabirka la ydhaha iyo cibaadadaa salaada la idhaahdo ma kala maarmayna. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, isticaano iyo gargaar baynu Ilaahay kaga doonaynaa subxaana wa tacaala. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum. Wax ka weyn baad haysataa adduunyo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligii baad haysataa oo diin iyo waxyiya, dee waxay ururinayaan kaasaa ka fiicana, ku farax. Markaa qof Ilaahay uu diin siiyey dee inuu werwaro oo uu walaaco afdhigi waayo waa nasiib daro. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Waxay inoo sheegaysaa inaguma filo keliya an nakuuna saalixan saalixiin, laakiin laabudda an nakuuna muslixiin. Inaguma filo oo qura oo kuma nabadgelayno inaynu nafteenna u wanaagsanaano, laakiin waa inaynu dadkana wanaajinaa. Doorka rusushaa ka ahaa.
Oo aad ka bilowdaa weliba ehelkaaga. Ehelkaaga ayaad ka bilaabaysa oo diinta ku rabaynaysa, markaasaad nabadgeli kartaa, xilkaagiina aada gudatay. Laakiin haddaad tidhaahdo tayda un baan ku egahay, waxba kaa socon maayaanoo waa lagu haystaa. Dadka in badan waxaynu arkaynaa cibaadadii baa Ilahay u sheego, arsaaqad buu ku xigsiiyey. U fiirso, laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Salaadiina waa la sheegay iyo cibaadadii, arsaaqadna waa la sheegay. Talo munaasabadda ka dhaxaysa waa maxay? Imise arsaaqadda ka carara, arsaaqadda aad mooddaa inay ka carartay oo cibaadadii ka tegey. Qaar badanina waxaabay ku leeyihiin, maxaanu tukanaa, bariiskii baanu la'nahay, war arsaaqadii baa nagu adag, war sheekhow maa tukatid? Maya dee waabay nagu adagtay. Qaarna waxay isleeyihin, wallaahi haddaad 24-kaa saacadood intaasoo sunnayaaliyo intaasoo farala tukato, armaa waktigii aad shaqaysan lahayd waxu dhinmaan oo overtime intaa waad ku shaqaynba kari lahayde. Haddaad intaasoo salaadood israacisood intaasoo waktiya siiso, meeshaa dee janis baa kugu dhaafi. Dabeetana su-aaluhu casrigan waxay u badan yihiin shaqadii iyo waxa isu kay waafaqila sheekh salaadii, shaqadii iyo waxa isu kay waafaqila waxbarashadii, maxaan yeelaa? Macnaha wuxuu kaa doonaya inaad tidhaahdo iska dhaaf salaada, ama sida shiicada habeenkii wada tuka shantaba. Marka arsaaqadka cararkan aad moodaysa in arsaaqadu kaa carartay, ka daa buu Ilahay yidhi, anaa anigaa arsaaqadaa kuu qaabilsanoo kugu filane. Naxnu narsuquk, anigu arsaaqad kuma weydiisanaya, adigana anaa ku siinaya, hawarwarin. Wax cajiiba wey. Ilaahayna wuu ammaanay dadka iswaafajiye shaqada iyo arsaaqadda inay raadsadaan. Rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami salaa. Waa raggaa isku wada cilmiga iyo cibaadada iyo wax soo saarka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.